Xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere. Saddexdan xubnood oo ah saddexda xubnood ee ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ee iminka hoggaanka u haya ayaa maanta waxa ay muujinayaan sida muuqata dhoolatus siyaasadeed oo ku salaysan go'aankii shalayta uu xisbigu soo saaray, taasoo dad badan ay u arkayeen go'aan ee keli ku ah Maxamed Kaahin ama xubnaha hadlayey ay u dhigayeen ee Maxamedow ka noqo go'aanka. Tanise sida aan shalay warka idinku siinay waxa uu ahaa go'aan xisbi oo ka soo baxay hoggaanka xisbigoo wada jira ee xalna loo arkay arrimaha xisbiga ee iminka. Shacbiyadda xisbiga, taageerayaasha xisbiga iyo daneeyayaasha xisbiga majority waxa ay soo dhoweeyeen wax kasta oo xisbiga dan u ah oo wadajir loo qaato, hoggaanka xisbiguna uu ka taliyo. Haddii hore loo soo dhigayo iyo haddii dib loo soo dhigayaba, waxaa muuqata inay ku timi talo wadajir ah. Sida ay maanta muujinayaan saddexda xubnood ee xisbiga ugu sarreeya, waxa ay bulshada tuseen in taladii shalay dib loogu dhigay shirweynihii xisbiguna oo ahayd talo lagu midaysan yahay. Waxaanu jecel lahay wax kasta oo xisbiga ka dhexeeya inuu ahaado talo wadaag. Waxaanu sidoo kale jecel lahay in xubnaha xisbigan dhidibada u taagay, xoogga saaray inuu xisbi jira noqdo, talo qarankiisa laba jeero hore kusoo guulaystay, in ay ixtiraamkooda leeyihiin. Saddexdan xubnood muddo badan ayay xisbiga hoggaanka u soo hayeen. Wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dhisayeyna saddexdan xubnoodba aad iyo aad ayay uga muuqdeen. Waa nasiib darro in xubno xisbiga ku cusub ay maanta jeclaystaan in dusha lagaga keeno, iyagoo heli karaya in ay si nadiifa oo xalaal ah oo xisbinimo ah ay xisbiga gudihiisa iyo hoggaankiisa uga dhammaystaan wixii ay doonayaan. Annagu haddaanu nahay xisbiyahanka xisbigan lexjeclada kale, waxaanu hore u muujinay aniga iyo in kaloo fara badaniba in aanan kala jeclayn cid kasta oo xisbiga iska sharaxaysa, cid kasta oo xisbiga guddoomiye ka noqonaysa. Keliya aanu jecel lahay in xisbigu talo wada jira ku guuro, inuu xisbigu yeesho hoggaan la wada doortay, inuu xisbigu hadduu wejiyo cusub keenayo wadatashi ay ku timaado, inuu xisbigu nidaamkii iyo hanaankii aanu annagu ku raacnay ee siyaasadda Somaliland aan danteeda u arkaynay uu mar walba ku adag yahay. Taasaa annaga aanu jecel lahay, annagoo weliba ixtiraamayna ragga xisbiyahanka ah ee lexejeclada xisbiga marnaba aan ka tegin, meelo kalena aan u daad raacin. Waxaanu leenahay ha lagu ixtiraamo mar walba hoggaanka xisbiga iyo wadajirkooda. Cid kasta oo hunguri ka hayaana si qurux badan oo sharaf leh oo ixtiraamkeeda leh ha uga soo dhex baxaan xisbiga iyo taladiisa iyo wadajirkiisa. Waxaanu si buuxda u taageeraynaa in mar walba tala midaysan oo wadajir ah xisbiga lagu hago. Waxaanu kaloo taageeraynaa in xisbigu uu ahaado mid maanta ka fiirsada cid kasta oo uu arko inay tahay cidda maanta xisbiga ama hoggaamin karta ama musharax ka noqon karta. Ma jirto cid aanu diidannahay, mana jirto cid aanu si gaara u xambaarsannahay. Talada xisbigaanu ixtiraamaynaa, jiritaanka xisbigaanu ixtiraamaynaa. Waxaanu se ka soo horjeednaa xubno xisbiga dusha lagaga keeno Iyada oo la rabo in xoog lagu muquuniyo raggii xisbigan u soo halgamay ee halkaas soo gaadhsiiyeyna taladooda laga dulboodo. Midhkaa aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay iyaga ha ka timaado haddii xubno cusub xisbiga laga sharaxayo iyo haddii xubno cusub hoggaan looga dhigayaba, iyaga ha ka timaado ayaanu taageersannahay. Haddii aan lagu ixtiraamin ragga xisbiga wakhtigooda iyo taymkooda u huray ee halkan soo gaadhsiiyey, ogow nin cusub oo dusha kaga yimina laguma ixtiraami doono. Midhkaa ayaanu taageersannahay. Waxaanu leenahay guul Kulmiye, reer Kulmiyena wada jir. Ma kala jecelin cid kastoo imanaysa ee waxaanu jecel lahay tala midaysan oo xisbigan hoggaankiisii, jiritaankiisii iyo hanaankiisii siyaasadeedba dib u soo celiya. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK, maanta oo Khamiisa, 7da bisha sideedaad sanadka 2025. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.